Gurigan idiin muuqdaa waa dhismihii dhowaan loo hirgeliyey loona dhisay saddexdii wiil ee walaalaha ah ee xanuunsanayay, islamarkaasina ku xidhnaa dhirta hoosteeda. Waxaana muuqaal laga duubay saddexdaasi wiil ee walaalaha ee xanuunsanaya. Dadka muxsiniinta ahi ay kaga soo jawaabeen in loo hirgeliyo loona dhiso guri lagaga xareeyo dhaxanta, dabaysha iyo roobka. Haddaba haatan waxaa arrintaasi usii raacday hooyada dhashay saddexdan wiil ee walaalaha ee xanuunsanaya oo markii hore caafimaad qabtay ayaa iyadoo haatan xanuunsatay, islamarkaasina la mid noqotay saddexdii wiil ay dhashay. Haddaba dad muslimiin oo arrintaasi ka damqaday ayaa waxay soo gaadhsiiyeen deeq lacaga oo gaadhaysa $958, waxaana lagu soo kala hagaajiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadaamago, Yaquub Axmed Ibraahim Goosarad, iyo Sheekh Axmed Maxamed Muuse oo ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya dadkaasi xanuunsanaya. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen deeqahaasi lacagta iyo cidda soo dirtay.
Kulankeennan galabtu waxa uu daaran yahay inaynu halkan warbixin kooban ka soo gudbinno saddexdii wiil ee xanuunsanayey ee dadka muslimiinta ahi ay u kaceen meelay joogaanba. Sidaanu hore war-saxaafadeedkan kii ka horreeye ku sheegnay, gurigii waa dhammaystirmay, walilaahi alxamdu. Inamadiina waa laga soo xareeyey geedkii, gurigoodii bay joogaan. Ee aynu guriga la wareegnay kadib waxaana soo gaadhay laba lacagood. Lacagii waxay naga soo gaadhay boqortooyada Norwij ama Norway. Waxaa soo diray oo ay ku qornayd inan la yidhaahdo Kaltuun Axmed Cilmi. Waxaana nagala soo xidhiidhay nin lagu magacaabo Ibraahim Saleebaan Xaaji Maxamuud ayaa lacagtaa noo soo sheegay, 400 iyo waxa ay ahayd $42. Kaloona soo gaadhay oo lagu soo hagaajiyey xoghayaha degmada Wadamago, Yacquub Axmed Ibraahim, lacag dhan $466 oo ku qoran Axmed Saleebaan Xaaji Maxamuud Maadhiin. Waxaa kale oo iyaduna aan la ilaabi karaynin oo dowr shariifa iyana soo sheegtay inanta lagu magacaabo Sitiin Ismaaciil Caraale. Ee inantaasina waxay soo dirtay $50, waxay ku soo hagaajisay xogayaha degmada. Isugeyn lacagtaasi waxay noqotay 958.
Warbixinta nimanka waxa weye gurigii wuu dhammaystirmay, way wacan yihiin, caafimaadkooduna aad buu fiican iyo dawadii way u socotaa. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa inaanay faraha ka qaadin oo la ilaawin nimankii.
Laakiin baahidii dee weli way taagantao, halkii bay taagantahay. Iminka tii caafimaadka iyo tii uun cuntada, gurigii hoygii way naga hadheen. Dee sidaa aawadeed waxaanu leenahay dadka muslimiinta ahi waxa ku soo darsadeen.
Waxa kale oo wax dee iyaduna la yaab le ah, hooyadoodoo ka maqnaan jirtay oo waxa weeye reero kale iyo hawo kaga maqnayd ayaa iyaduna markii au timi waa taa la sheegaya xanuunsatay oo iyaduna maanta la mida.
Saddexdan qof ee u dambeeyey, inantaa iyo labadaa nin runtii lacagta soo diray, dee ehelka iyo caayiladda ka tirsan, iyagana sidaas lamida baanu ugu dacaynaynaa.
Nimankii saddexda ahaa ee dhirta ku xidhnaa, saddexda geed ku kala xidhnaa, alxamdulilah maanta saddex qol bay ku kala jiraan, wayna hurdaan, wayna seexdeen, wayna ladan yihiin, dawana waa ku qaataan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadka waxaasoo nimcaha kasoo shaqeeya muxsimiintana waxaan leeyahay, Ilaahay ifkaa idinku guri ka dhisteena jannada guriha idinka dhiso.
Waxaan u ducaynaynaa muxsiniinta soo caawinaysa ee hamigooda iyo fikirkooda siiyey in ay dadka walaalaha ay gacan qabtaan oo wax siiyaan. Marafraadka waxaan leenahay oo aynu faraynaa muslimiinta meel kastay dunida caalamka joogaan, qof kastoo clipka daawada ama qof hore u daawadayba inuu kasoo qayb qaato mucjiskan aadka u ballaaran, hana loo soo gargaaro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.